Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba dhammaanba khyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobada aad warkay ku maqli doontaana waxay kale: waxaa maanta xadhigga laga jaray dhisme xafiis cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed oo tacadiye loo geystay. Daawadayaal, kuwaasi waxay aan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, waxaa xadhigga laga jaray dhismaha xafiis cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Warmaal.
Halkan oo ah xafiiska cusub ee maamulka gobolka Faafan ayaa waxaa ka dhacday munaasabad kooban, taasi oo xadhigjar loogu sameynayey dhismahan cusub ay ku shaqayn doonaan maamulka gobolka Faafan. Haddaba munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaamin kala duwan oo ka socotay gobolka Faafan iyo sidoo kale xafiisyada heer deegaan. Gudoomiyaha gobolka Faafan oo isagu ugu horreyn halkaa ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xafiiska ay ku shaqayn jireen mas-uuliyiinta gobolka Faafani uu ahaa mid aad u qadiimiya.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay xafiiska maamulka gobolka Faafan oo xadhigga laga jarayo. Saad ka warqabtaan, xafiisku maxaa la gobolku waa gobollada deegaanka Soomaalida ugu qadiimisanaa. Hadda ka hor gobolka Jijiga ayuu ahaa. Wuxuu gobolku jiray ilaa boqortooyadii Xayle Salaase, dhergidii, isbeddelkii BRDF ilaa hadda aan joogno. Kulley dadka qaar ma aaminayaan ama inay ku adkaataan laga yaabo xafiiska intaan leeg inuu kira ku jiri jiro, xafiis la'aan u ahaa, ama uu maalinba xaafad magaalada dhinac maaragtay uu ka degi jiro, meel lagu soo hagaago unu lahayn. Marka isbeddelkii markuu dhacay deegaanka, waxaa xoogga la saaray in maaragtay gobollada deegaanku ay noqdaan meel ku habboon maaragtay waxa weeyaan ama u qalanta gobolka. Marka gobolka Faafan maanta ayuu maaragtay runtii uu salka ka degay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa hugaagu uu kula shirtaga, macnaha hadba labiskaaga iyo qaabkaad u eg tahay bay qadarinta iyo miisaankaad leedahay inaad ahaanaysa. Marka hadda ka hor macal maaragtay dadka xataa aan qaabilayno ee na soo booqdaa meelaan gobolka munaasib ku aan bahay. Marka dhammaan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan uga mahadcelinaynaa in maaragtay dhismahan aadka u quruxda badan loo dhiso gobolka. Maaha gobolka keliya, gobolladoo dhan dhismahan oo kale ay maaragtay hadda ay shaqadii ku wada bilaabeen. Sidoo kale xafiiska horumarinta iyo dhismaha magaalooyinka oo iyaguna maaragtay mashruucan fulinayay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhismaha mashruucan maanta inuu maaragtay adeegii bilaabo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ugu heelan tahay sare u qaadidda iyo sidoo kale wax ka beddelka xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale heer gobol, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenku ku tilmaamay in wax laga bedelay shantii sane ee isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida maamul ahaan iyo sidoo kale dhisme ahaan. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Si guud deegaankeenna isbeddelka ka bacdi waxyaabaha ugu muhiimsan ee inoo hirgalay waxaa ka mid ah, sanadadii ugu horreysay inta badan waxaan isku dayeynay in nabadgelyada deegaanka la xoojiyo, isku xidhka shacabkeenna in wax laga qabto, adeegga asaasiga ee baahi badan ay ka jirto sida waddooyinka, biyaha, xarumaha caafimaadka, waxbarashada aanu xoogga saarno. Run ahaan shaqooyin aada muhiima oo waxtara ayaa ka qabsoomay deegaankeenna si guud. Wejiga labaad waxaan xoogga saarnay in dowladnimadii waxyaabihii astaanta u ahaa aan wax ka qaban, sida qaab dhismeedka dowladda in kor ilaa hoos la dhammaystiro. Taa waxay naga caawinaysaa in adeeg hufan bulshadeenna la siiyo, sidoo kale dowladnimadii ilaa bulshada hoos la gaadhsiiyo, baahida bulshadana sidoo kale qaab dhismeedka dawliga lagaga jawaabo. Markaa saas darteed wejiga labaad waxyaabihii aanu xoogga saarnay waxaa ka mid ah in qaab dhismeedka iyo qaab dhismeedka xarumuhu ku shaqaynayey.
In gobollada, degmooyinka, maamul magaalooyinka sidoo kale laga hirgesho. Marka maanta waxaan run ahaan in lagu faano tahay gobolladeennu oo meel dhammaystiran deegaankeenna sumcadduu leeyahay mid la eg oo haba yaraatee hadda ka hor ka jirin deegaankeenna inaanu xadhigga ka jarno.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo tacadiya loo geystay.
Asalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido, kooxda ciyaartoyda Koonfur Galbeed, wasiirkooda dhallinyarada iyo isboortiga, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiye Yabo iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aad aan runtii aan u muujinaynaa dareenkayna ah inaan ka xunnahay wixii shala dhacay oo aan runtii aanan hadda filaynin inay dhici karaayaan. Xataa garoonka marka la joogo, bulsho 60,000 oo qofood ah iyo ka badan meesha isugu timaado, dhagax tuur iyo caag lasoo tuuro iyo waxyaaba way ka dhecdhici karaan. Laakiin markii laga soo baxa kadib, baskii ay saaraayeen ciyaartoyda in maaragtay jidka lagu dhagxeeyo oo halkaasi uu dhib ka dhaco filimayn, waana ka xunnahay. Waxaana idinla qaybsanaynaa xanuunka aada dareemaysiin ayaan idinla qaybsanaynaa. Waa ficnaan leed idinka dad naga leexleedeen hortayna. Waa idinla qaybsanaynaa xanuunkaas. Waa lay sheegay in dhaawac uu jiro, dhaawacana Allaha bogsiiyo. Laakiin runtii ciyaarihii beryahan ka socday istaadiyooga Muqdisho, adduunka iyo Soomaaliba meel kasta ay joogto tusinaysay, tusaalahaasoo ah tusaale amni inuu ka jiro waddanka Soomaaliya. Adduunkuna runtii aragtidii Soomaaliya ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen. Haddiiba intaasoo kun oo qofood inta isu timaado ay daawanayaan ciyaar si nabadan ay ku bilaabanayso, si nabadan ay ku dhammaanaysa. Waxyaabaha yaryarowga, waxyaaba annagaan ogsoonnahay, annagana nagu eg ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Laakiin arrintii markaan maqalnay saakay, waan u yeernay hay-adaha amniga, waana wareysannay, waana ka wada hadalnay inaysan arrintaas soo laalaaban. Waa ka hadalnay. Waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdo bobrashitada magaaladan degan, waxa waaye loogama badna. Macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan aaminsanay nuur inaan joogno, laakiin nagula dhagxaynayo u malaymeynin. Waa run waay, sax wa. Caasimadda Soomaaliya iskale magaalada Muqdisho waaye. Sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado, suuro gelisana in gobollada Soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan. Taas ayaa suuro gelinaysa. Marka taas cidda idinku rabta inay ku dhiijiso lagama aqbali doono. Haddii fudaydsi ou dhacana, haddii Ilaah yidhahdo inuusan dhicinaan rajaynaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waa run waayo. Marka magaalada layska maraayo, cunug hadduu dhagax bilaabo, mid kaloo ka daba tuuro la wey maayo. Laakiin waa cunugii la qabtaa loona ciqaabaa. Qofkii dhagax bilaabay, qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama bax badaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxay leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Marka kooxda reer Koonfur Galbeed, wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaana rajaynaynaa Inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato, ama cid kale ha u geysato, ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaas inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas weeye waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxa maaragtay inaan isugu yeerno hay'adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadooda, inaan u sheegno. Way dadaaleen runtii, maxaa yeelay intaasoo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waa dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo. Taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay'adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa la isla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo. Maxaa yeele waxaan raadinaynaa waxay tahay bigjar qurxoon oo baxaayo oo Soomaaliya ka baxaayo. Anigu ciyaaraha mararka qaarkood waa jecla, maxaa yeelay waa isdhexgalka bulshada. Waxaad arkaysaa 2016-kii oo hadda ka dhawaajinaaye madaxweyne Shiina uu ka dhawaajinayey, waa markii ugu farxad badneeday ahayd. Maxaa yeelay inta bulshadii Soomaaliya isu timaada in wasiiradii ay jaranjarooyinka dhagaxa ay fadhiyaan ay wax kala taageerayaan oo qolo walba marka ay maarata saacbinayso oo isceli weynaayo, waxay ku tusaysaa marka intaas waxaa laga helaa ciyaaraha ayaa laga helaa. Marka runtii ciyaar wanaaggiinna iyo akhlaaqdiinna iyo asluubtiinna wayn kaaga mahad celinaynaa.
Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2024 ee qaranka Somaliland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baasi ayaa inoo siyaasada oo ma taqaannaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxaa mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiri ahaan markaa aan sira dul taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xeroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%. Halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%, guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga kale oo dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taasi waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda.
Kooramka waxaa la yidhi ayadoo hadda la joogo 5 saac iyo bar 139 waay. Hal qof hadduu dhannaan lahaa kooram lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqana dadyar ay yihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro kooram weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga irga u daraayo, waxaan yidhi wasiirada noo soo dir, kooram ma haysana. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo egmaday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin. Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa, marka dambe saasay noqonaysaa.
Kalluumaysiga iyo arrimaha kale ee amniga badda ah waa xeerar ka duwan weeye, waana xeerar gaara weeye. Iyaguna xeerar gaara baa khuseeya amniga badda iyo ilaalintiisa iyo howlaheeda iyo waxkaas. Marka xeerkani waa ka duwan yahay. Xeerkani wuxuu ku kooban yahay budhcadbadeeda, falalka budhcadbadeeda la xidhiidha. Marka xeerarkaa kalena waa jiraan oo ma kan.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, xoogaa waxaad moodaa sharcigu inuu aada ugu noqnoqday burcadbadeedda, laakiin burcadbadeedda annaga qoladana burcadbadaysiinayso, baddannadii boobayso, qaadanaysa, aada inaan buugga uga hadlayn baad moodaa. Maxaa nooga diyaarsan, wasiir, haddii dadka baddannadii jariifay, kalluumaysatadanadii laayey, xadgudubka xun ku haya? Maxaan awood u leenahay? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan ka yeeli karnaa? Maxaa yacni yaa nagala shaqaynaya? Intaasaan rabaa inaan guddi weydiiyo.
Sharcigan burcadbadeedka waxaa diiday ama dib u celiyey baarlamaankii sagaalaad. Welina arrimihii baarlamaankii sagaalaad uu ka hadlayay weli waa taagan yihiin. Burcadbadeedka koowaad ee baddeenna xaalufiyey ama xadaaya, ka xadaaya kalluunka ama wiilashiina iska xirxiranaya iyagoo kalluumaysanaya, dalalkooda ku xiranaya, xukun aan cadaalad lahaynna muxuu ahaa dalalkooda ugu haysta, kuwa baddeenna sunta ku shubaaya, miinooyin ku qarxinaya, kuwaas ayaa burcadbadeed aan u aqaanaa oo aan aaminsanahay. Fadlan yaan naloo keenin sharci dadkeenna kalluumaysanaya dhibaataynaya oo khayraadka baddeennana in la daldashana fududaynaya. Anigu waxaan qabaa sharcigan in Xalana laga soo diyaariyey sidii baarlamaankii sagaalaad oo u diidayaan u diidanahay.
Qodobka afaraad, for example, qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato, ay ka muuqato, anigu uma malaynaayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo, waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan. Waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin waay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga teginaa amaana Allah.